Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, soo dhawaada meel walba aad joogtiin. Asxaabay, mininka mininkeeni waaye, hasmartiyeennina. Asxaabta qaaliga ah, sidaa aragtaanbo maanta halkaas waxaa ku subsanaynaa qada yar, insha Allah. Digsigan biyo kusoo shubtay, markuu yara qandacay hilib ayaan kusoo darayaa, hilibkaas oo hilib ari ah. Yaa geeskaasaan tartiibkoo aan hilibka kusoo riridoosa arkeysin, gacanteyda ayaan diidaya oo dhammaystiran in marka meeshaan laga arko. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, aad yaa u mahadsantihiin. Mar walba waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Soo dhawaada, ismartiyeenina yaa asxaabta qaaliga ah. Hilibkeenii ayaa halkaas hadda aan kusoo ritay. Marka speed ayaan ku furay hilibkeeni. Marka waa kaasaa, wuu soo bislaaday, calaashaan biyi ayaan kusoo kariyey. Marka speed aan ku furay, asxaabteyda qaaliga ah, videoga suusa u dheeraanin. Waxaan kusoo shubtay yaanyo oo shiidan oo diyaar ii ahayd. Marka insha Allah wixii kaloo aan kusoo dari doono isla arkeenaa. Xawaajiyo isku dardarsan ayaan kusoo daray, insha Allah. Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga ah. Waa soo dhexgelinayaa. Haddii buuq iyo baabuur iyo qaylo aa maqashaan, ka raali noqda, insha Allah. Asxaabteyda qaaliga ah, maanta halkan qada yar aan karsana. Waxaan kusoo darayaa, ujeediin, xawaaji kale ayaan kusoo darayaa. Marka like-ta noo saara videoga, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay. Asxaabi, waxaa raba inaan idinla wadaago qiso yar, insha Allah. Qisadaas oo ah dulmiga. Dulmiga wax fiican ma ahan, soo mahan? Marka waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago haddii oo ii suurta gasho. Videoga wuu yaryahay. Marka sidaa arkeysaanba, hadda inta waxaan rabaa bariis inaan kusoo karsado. Maanta qadadeena waa bariis, insha Allah. Bariiskeenii ayaan soo dalacaneynaa, asxaabteyda qaaliga ah. Asxaabahay, dulmiga saa idiin sheega wax fiican ma ahan. Basal ayaan kusoo shubaya. Bariis waa wada naqaanaa ma sida loo kariyo. Maxaa la dhahay, qisadan waa qiso yar oon dhageystay. Inaad dhegeysateena waa laga yaabaa, inaad dhegeysanin waa laga yaabaa. Nin naag ayaa isqabay. Waxaa u shaqeynayay wiil ayaa u shaqeynayay. Dukaan ayay lahaayeen. Siiba dukaankana odayga ninka reerka leh ayaa iska lahaa. Bes wiilkana wuu u shaqeyn jiray. Kadib macnaha dukaanka ayuu u gadayay, waxayna ku xisaabtamayeen sanadka markuu dhammaado. Bes ninkii reerka lahaa wuu baxay, safar ayuu aaday. Guriga waxaa ku haray caruurtii iyo hooyadood, isagana dukaanka ayuu gadayay. Sanadkii markuu dhammaaday oo ninkii yimaaday ayuu wiilkii wuxuu dhahay, dukaankii maxaa la dhahay, waxaan u suubinaynaa xisaab xir sanadka ah, waa kaasaa, bal ila suubi. Bas markii oo macnaha xisaab xirkii la suubiyey oo dhahaye, okay maku aho waxaad ahaa? Okay uu yahay. Haye, waayahay, mushaarkeyga isiihe, wax amuu kaa maqay? May, waxba igama maqno, mushaarkeyga isii marka, ayuu dhahay wiilkii. Kadib ninkii dukaanka lahaa wuxuu ugu jawaabay, wax aan ku siinayo haba yaraatee ma jirto. See wax u jiraan, ayuu dhahay, because ani waxaan kaaga baahanahay, maadaama aan sanad dhan kuu shaqeynay oo waxaagan inay wax ku dhaleen ma ogiye aysan waxba kaa maqnayn, si iigu diideysaa? Niow aniga, wuxuu dhahay, waxaan kaaga shakiyeyba xaaskeyga camal. Wiilkan wuu isku naxay, lacagti waa loo diiday, wuu iska baxay oo danihiis ayuu raacday, waba isaga tegay, because lacagtiyaaba loo diiday, sooma? Bes waxaa la dhahay ayaamo kadib waxaa dhacday wiilkii oo taxi iska wadi jira la soo taxi wadaayo, maamo ilmo yar wadata gacanta u taageen, macnaha ay gacanta u taagtay baabuurka, noo jooji calaashaan. Raalli ahaadaya, sheekadeyda waxaa laga yaabaa inay n ku jirto. Marka Baabuurkii markii uu wiilkii joojiyey ee maamadii iyo ciyaalkeedii ay soo fuuleen, ayay aqoonsatay wiilkii gabadhii. Markaasi waxay ku tiri, "Adiga hebel soo ma ihid?" "Haa," ayuu ugu jawaabay. Kadib wuxuu yiri, "Adig yaa waay?" Way isu sheegtay. Markaasuu dhahay, "Bismillah, maxaa saan kuu galay? Qof qurux badan ayaa aheyde, maxaa saan, maxaa kugu galay sidaan?" Uu ku celceliyey. Markaase waxay dhahday, "Waxaa sidaa noo galay dukaankii naga baaba-ay gadaashaa, dukaankii eber ayuu naga noqday, odayga wuu naga jiraday, aada ayuu tacbaan u yahay, keliyaha ayuu ka fadhiistay, marka isbitaal ayuu ku jiraa, waxba laguma qaban kara ayaa la dhahay. Anina rafaadkan badan ayaa igu dhacay, caruurtii iyo wixii dhan anay igu soo fur," ayay dhahday. Marka sidaas ayaan, maxaa la dhahay, anigana ilmihii iskala soo tegay oo aan, maxaa la dhahay, meelahan ayaan iska dawarsadaa ama iska tuugsadaa, ilmihii u tuugsadaa, oo cid wax igu siinayso malahan. Odaygiina meeshaas ayuu asna ku xayiran yahay oo ku xanuunsan yahay. Marka waxay tiri, "Dulmigii lagaa galay ayaa dhibaatadaas oo dhan noo keentay." Marka qisadaas kuley idinkana commentiga ayaad, maxaa la dhahay, iiga soo jawaabi doontiin insha Allah. Waa qiso murugteeda leh oo xanuun badan. Dulmigana wax fiican ma ahan. Dulmiga aada ayuu u xun yahay, aad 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 ayuu u xun yahay. Dulmigu wax fiican maaha, asxaabta qaaliga ah. Waa wada ognahay soomaa, in lagu dulmiyana ma fiicno, inaa wax dulmisana ma fiicno. Marka inaa wax dulmisaaba ugu sii xunbo. Marka asxaabteyda qaaliga, hadda meeshaas waxaan kusoo daraya, arkeysin aan soo miiraayo, waa maraqii hadaay hilibka ka baxay. Marka asxaabay, marka waxaan idinla wadaagayay qisadaas yariista ah oo haddana way yarta aan la dhihi karin dulmiga inuusan wax fiican ahayn. Dulmiga aada ayuu u xun yahay. Qofkani way kusoo degdegtaa markaa qofka aada dulmiso, aada ayuu kugu soo degdegaysaa oo dulmigaas yaa waa lagaa jaasinayaa. Insha Allah dulmiga aan ka fogaano, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay. Insha Allah waa rajeynayaa markii saan oo kaleeto oon, maxaan dhahay, video idin soo gelina oo mararka qaar inaa qiso yar idinkugu soo tuuro. Meesha marka waxaan kusoo darsaday, saa arkeyseen, maraqa ayaan soo miiray, aan kusoo shubay bariiskii, biyana waan kusoo daray oo waan soo biyeeyey. Insha Allah bariiska hadda waa, macnaha, waan daboolayaa, cusbadiisa aan kusoo daray, wixiisa dhan wuu qabyaa oo hore ayaan ugu soo dardaray. Waa arkeyseen markii oo hee aan idiin sheekeynayay. Halkaasna hilibkeenii ayaa noo saaran. Marka waa kaasa, waan soo daboolay. Aada umahadsantihiin. Bariis kariyo ma laysku sheegaayo, yaa mahee laysku sheegayo. Anagu waxaaba nahay badaa asxaabul bariis aan haddaan reer Soomaaliya nahay maho. Marka waa kaasa, bariiskeenii waan soo guray, saxan ayaan kusoo guray sidaa arkeysiin, ama aan kusoo guroyaa af Soomaaliga asaga waxawaaye marka meeshii loo jeediyo loo ujeedmaa sooma. Marka waa kaasaa, asxaabteyda qaaliga aan jeclahay, sidaa arkeysaanbo bariiskeenii diyaar waaye. Kadibna waxaan soo saaran doonaa hilibkeenii insha Allah. Marka haddaad igu cusub tahay videoga, like noo saar, subscribe-na noo saar, labadaba laga maarmaan waaye. Noo share garee iidan sidoo kaleeto. Haddii adigu cusbana hore la joogtin, sidoo kaleeto aad aad ayaan kuu jeclahay, soo dhawow ayaan ku leeyahay. Adigana like noo saar, yaa codsilen taaganahay. Bariiskeenii halkaas ayuu diyaar ku yahay iyo ansalaatadeenii yaa ama qudaarteenii. Aadaa umahadsantiin daalkan ila soo gaarteen. Waa idinka sii tagayaa, waxaa idinkaga sii tagayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod dambe oo xiise leh, fiidiyogan fiidiyoga xigo inta laga gaarayo insha Allah.